Annaga markaa la isaaqsan maayaan, isku meeraysan mayno. Wixii ciidamo ka soo hadhay Gooja Cadde ee dhulka Ilaahay la jaray intii ka hadhay haysoo kaaya dhiibto, waxna jabaahiirta haysu dhiibto. Wixii xaggaa xiga ee u dhow, wixii ka soo hadhay isdhiibi waaye, gantaanu ka dhigana annaguna.
Gooniyow, sida aad la socotaba, maanta arrimo waaweyn baa taagan. Duqi Muuse Biixaha wuxuu soo aaday dhankaasi Og. Faysal Cabdi Bootaan waa hadlay, wuxuuna ka hadlay qaabkii loola dhaqmay iyo qaabkii loo soo qabtay. Ninkii Oforena asagana waa hadlay. Marka hadalka Oforen baan xooga saari doonaa. Arrimo badan buu ka hadlay. Kow waxaa ka ahaa Oforen oo uu sheegay in waxaan Isaaq ziminka la yidhahdo ama Isaaq hadda lagu kacsanayo oo laleeyahay Isaaq baa mataqaanaya dhul laga qabsaday, inay waxba ka jirin, oo dadka walaalaha ay la dhashayna ay yihiin dadkaas duulaanka lagu qaaday ee la dulmiyey iyo dulmiga loo geystay beesha Garxajis buu si gooni oga hadlay.
Annaga markaa la isaaqsan maayaan, isku meeraysan mayno. Wixii ciidamo ka soo hadhay Gooja Cadde ee dhulka Ilaahay la jaray intii ka hadhay haysoo kaaya dhiibto, waxna jabaahiirta haysu dhiibto. Wixii xaggaa xiga ee u dhow, wixii ka soo hadhay isdhiibi waaye, gantaanu ka dhigana annaguna. Annagu dhowr iyo 30 sannadood bay gabaaradaasi leeriyanaysay oo isugu kaga tegayeen, kolba is jeeganaysanayeen. Annagu jeegaantaa iyo isaaq isaaqaa annagu waxaanu ku nidhi maba nihinba. Annagu walaalahaya waanu sallay, Daarood ba walaalahaya iyo jabaahiirtaasaa walaalahaya ah iyo Soomaali Maxamed baa Ilaahay taqaanoo dhan iyo Islaamka dhan baa walaalahaya annaga ah. Annaga kuwa walaalama nihin. Cadowgiyaga koobaad waa Yuhuudda. Yuhuudda iyagaan way naga nacbaa Yuhuudda. Yuhuudda say Falastiin iyo Yuhuudda isu necab yihiin si ka daran ayay noola collowdo, annaguna ula collay iminka boogti. Marka waxba iyo dadkan intay xamaaska ee Isaaq lagu soo duulay, laguma soo duulin, ayadaa duushay oo kolba bad gashay oo annaga leeyo soo Burco ku dadkii mudaharaadii ku heesa Hargeysiya Burciyo Ceergaabo oo dumarkii naasaha ka jartay oo raggii xiliyaadka ka tumatay oo sidaa deeta u gashay dadkii. Haddana maati kaley gashay oo meel iska taallo, dadkoodii meel iska yaallay gashay. Laascaanood bay gashay, Buuhood bay gashay markii kasii horreysay.
Waxaa kaloo uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi iyo nidaamkiisaba inay muddo yar ay u qabanayaan. Marka bal hadalkiisaasi inoo soo koob wixii uu ku qotomay.
Horta waa mahadsantahay Bidhaan. Arrintaasi waxay keentay Muuse Biixi Cabdi inuu maanta isku soo dayay Og inuu soo gaaro, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu weli soo gaarin.
Weli ma gaarin, Cayna buu joogaa, waa gaari lahay, xataa ciidankii baa tegi lahaa luli Og.
Caynaba shirarkuu leeyahay, laakiin dee maanta ilaa caawa waxaa dhici karta inuu tago Og. Marka Muuse gadaashiisa baahash ka socotaa oo fureen uu hadlay, wuxuu yidhi annagu dagaal ayaanu soconaa, Hargeysa iyo guriga Morgan iyo filada waxa dhan waa gelaynaa. Muuse Biixi digniina siinay, uu kuwaana qaadan waayo. Marka wuxuu u sheegay ciidamada hadda isii kasoo baxay markaas dagaalka lagu soo jibiyey qaybta kamid annaga naga mid ana annaga nagu soo biiraan, inta soo hartana SSC ha ku biiraan, Ha isku dhiibaan.
isku dhiibaan.
Wixii kaloo soo harana annagaaba wuxuu dhaha burburinaynaba, eber aan ka dhigaynaa. Muuse Biixi inaan gacanta kusoo dhigno oo madaxtooyada kasoo saarno annaga nagula ogyo dhahay. Waxaan Isaaq la yidhaahda iyo dad baa la laayay, waxaan shaqadan maan yiri. Kuwa Garxajiska naasaha habeen imaan looga jaraa yidhi.
Waa runtii.
Deegaanada annaga aan kasoo jeedno.
Xalay wiil dileenba.
Ha, xalay wiil 9 jira dileen. Marka wuxuu yidhi wax isxaana nimankan jeegaanta la yidhaahdo oo naga dhexeeya ma jiro, ha ku adkaystaan jeegaannimada ay sheegteen, annaguna Garxajisaan nahay. Wax odayaasha la sheegayo waa horgallo yiri.
Sax, odayaasha dhawaaqaya ee diyadda bixinayna le.
Ha, odayaasha waa horgallo yiri ayaga dhanba. Haddii marka wuxuu yidhi diya la bixinayo, Puntland dadka laga dilay, SSC Khaatumo dadka laga dilay, Garxajis dadka hore looga laayay oo cunuga xalay 9 jirsi ugu dambeeyey, diyadooda hana siiyaan oo dhan. Marka intaas bixiyaan diyadooda,
Garxajis keliisa bixin karinba.
Annagaaba nagu leeyahay markaas. Ha, wuxuu yidhi marka intaas markay bixiyaan kadib annaga diyo noo imaa. Laakiin wuxuu dhahay waxaa diyo la bixinaa iyo saana liyala wax ka jirta male. Muuse intii sano uu joogo wuxuu dhahay dad buu leenayo oo dhan walba leh oo qolo walba kasoo jeedo. Taas marka suuragal maa inuu yidhi in anagu hadda diyo iyo waxaasna la weydiiyo qolooyinka la shaqeeya ama horgallada ah ama dhahaya Garxajisaan nahay, annagaa buurta kasoo dejinayno. Wax buur naga deji karo oo Ilaahay unta ma laha. Waan ku dhammaan karnaa ama ayaga ku dhammaan kara mogi ma jirto yiri. Wax isku soo dhawaansho iyo wax wada hadal wax naga dhexeey mala. Muuse waan soo qabano ama waddanka ka baxo, wax aan ahayn ku qancayna ma laha. Marka xaaladda halkaasay taagan tahay. Muuse gadaashiisa baashi ka dhalatay. Marka horena waxaa la yidhi wuxuu iska xaliyey arrinta buurta Gacan Libaax ayuu xaliyey, kadib uu dagaalka soo aaday. Isaaqna Aa lalahaa.
Yaa lalahaa. Wax ka jira malahayn.
Isaaqna wuu midaysan yahay. Marka wuxuu yidhi wax Isaaq la yidhaahdo Maba jiraan uu yidhi. Annaga xukunka isku haysana, xukunka hadduu ka tago.
Laakiin gooni mida kuu sheegaya, markii dhibaato jirto Isaaq baa la yidhahdaa, markii nacfi imaadana waxaa la yidhahdaa jeegaanta oo keliya. Marka sababta ee Garxajis marka kale loo laynayo oo loo xiriyo, loo dilayo, oo wiilka Garxajis markuu shaqo u doonto dowladda la dhahaya mataan shaqo laguma hayo, ay u tahriibayaan, nimankana loo shaqaalaysiinayo, markii dhib imaadana laleeyahay Isaaq baana, maxay tahay?
Jeegaan. Hadda arrintaas waxay tahay ama liibaanaasha lagu liibaano waay.
Waa runta.
Waa dad lagu shaqaysto waay.
Aada weyn.
Dadka lagu shaqaysto, marka lagu shaqaysto waxaa marka shaqa lagaga baahay oo lagu qoslaa. Ilmaha yarka xataa fiir, labada cunug isku xigto, kan yarka wuxuu isku daya inuu ninka weyn siro. Wuxuu leeyahay, abo walaalkay hataa waxaan dhinacii gad, marka u gadano beri ka maalin karuu leeyahay.
Ha, u dilaa.
Marka meeshaas ka tusaale qaadan kartaaba. Wax isxaan ay u haayaan ma lahan Garxajis. SC Garxajis usuubida u yihiin inay laayaan inay dilaan waxa ahayn ma laha. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Muusena uu ceebeysan yahay. Oog oo ayaan ku sugan oo yiri barasharkaa ku kacay. Hadda waxaa leeyahay caawa in oog gaaro ama beris waxmid ay noqotoba ayaa laga yaabaa.
Sax.
Oog iyo inta isku jiraan ceynaba ognahay, intaas cabsi waay. Waa sababtoo SC waxay u jirtaa 8 kilomitr.
Aada weyn.
Haddii madaafiicdii Laascaan lagu garaaci jiro Lagu soo tuuro, Muuse u dhamaata, halkaas in lagu dilaa dhici karto.
Haddii lasoo tuuro bas wey.
Marka sidiisana wuu la baqaa inuu kilib yar iska soo duubo asagoo oog joogana wuu rabaa.
Gool waa mahadsan tahay. Sidaan la soconnaba ciidamada SSC maanta waxay sameeyeen dhoolatus bay sameynayeen, iyagoo sheegay in dhulkoodii ay joogaan, cid ay duulan ay ku yihiin aysan jirin.
Waa sax.
Dhanka kale Somalilandna ciidamadii inta badan waxaa laleeyahay jidda inay tagaan waa lagu kari lahay. Weliba wiil ka mida oo kilib soo duubay waxa uu sheegay in markii ay soo baxsanay Ilaahay soo badbaadiyey. Waa sidii Faisal Botan markuu ku hadlay u dhahayay ciidda ayaa nala diriirtay. Oo waa arkaysa.
Maya, Waa sax. Horta ciidamada Somaliland intooda badan waxay isku dayaan inay dagaal ka baaqsadaan oo mar rabaan inay, maxaa la dhahaa, toos u galaan. Midda kale, ciidamada laisku qasbayo oo laisu keenayo waa ciidamo ayaga isdagaashan. Garxajis iyo Jegaan oo kala baxsan yihiin. Haddana waxay usi kala baxsan yihiin Habar Jeclo iyo Habar Yunis si gooni isugu sii dhacsan. Arrintaa marka waxay keenaysaa in kala fogaansho meesha ka dhaco, ciidamaduna isku dhex joogtaan aaga dagaalka. Teeda kale, Somaliland halka aagay samaysato waa og. Ciidamada SC waxay isku fidiyeen gobolka Sanaag ilaa Ceerigaabo, meel kale ayay ciidamo u direen, way isqaabiyeen, sababto waxay og yihiin in lasoo dhabar jebin karo. Marka Muuse Biixi culeysku wuxuu soo saaray oog keliya iyo sidoo Yugoro dhabarka dambe ugu soo geli.
Laakiin Muuse Biixi maalin hore wuxuu sheegay 24 sac gudahood inay mataqaana ay ku tegi doonaan Garow, si ay sheegtaan mar walba.
24-ka saac dee waa SC oo Gooja.
Haddana maalinka toddobaad bay maraysaa.
SC oo Gooja Cadde 7 bilood ku qaadata camal waa. Ayagana waxaa laga yaabaa toddobadii oo kale In oog ku qaadatay iyo Gubeys inay soo galaan.
Inay ku qaadato.
Marka dagaal ma sahlano, dagaal iska qaad ma aha. Muusena waxaa waaye wuu qaadan la'yahay wixii ku dhacay iyo jabka soo gaaray, uu ka sabri la'yahay mogi. Intuu maanta dagaal qaado, dagaal lagu guuleysanayo deg dega ma jiro. Dagaalku wuxuu u baahan yahay xeelad, wuxuu u baahan yahay saanad military, wuxuu u baahan yahay ciidamada la daba taagnaado oo noloshooda wixii laga fikiro. Ma ahan meeshan Gooja Cad oo iskaga jirtay oo madaafiic marba dhinac u qaybinaysa. Taas tan oo kale ma aha.
Hadalkii maanta Faisal Botan maxaa kaaga baxay?
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu sheegay horta in si sharaf leh loo soo dhaweeyey, inuu ku qanacsan yahay meesha hadda ku sugan yahay, waxba dhibaataan uusan qabin. Marka wuxuu sheegay inuu hadda nolol wanaagsan ku jiraba, oo marka hore iyo hadda marka laisku fiiriyo oo hadda jawi degan ku jiro. Iyadoo markaas Muuse Biixi lala hadashay, qofkaa rabta la hadal la yidhi, telefoona loo dhiibay, meelaha maqaayado ka sheexeeya, askaraa waardiyeyso, bulshadiisa ku dhex jira. Dadka oo la joogan waa dadka saaxiibadiisa ahaa oo muddo badan markan isla soo dhaqmi jireen marka Somaliland ay midisneed. Marka wuxuu dhaana hadda waaba qanacsana. Waxaa laga yaabaaba inuu qanaacaadiisa ay noqotoba inuu dagaalka ka qayb qaato oo Muuse Biixi iyo rajiimkiisa ka hor imaado, oo weerar ku qaado.
weerar ku qaadaba,
Sababtoo qanacsanaana ka muuqato. Qanacsanaantana waxay keenaysaa in marka si wanaagsan lagula dhaqmo. Meesha maxaabiista ay Somaliland ay jir dilayaan maalba oo lugaha inta ka xiraan geeda
Waa arkayna xildhibaankay qabteen qaabkay u galayeen.
Qaabkay u galayeen. Taasoo kale maaha Soomaalinimo. Soomaalida taariikh iska qortaa jiro. Somaliland taariikh xuna laga qoray. Taariikh xumadaasna waxaa way qormi doontaa. Dadku waa isdagaalaan weliga. Soomaalida qabiile iyo si walba isku dagaali jirtay, dhul isku dagaali jirtay, dumarka gabdhaha xataa iyo isku dagaali jireen Soomaalida. Laakiin ma jiri jirin dhaqan maxaabiis la silcinayo ama la mudmudayo ama waxaa lagu dhifanayo, ma jirin. Arrintaa marka waxaa dhihi lahaa Muuse Biixi ha ka waantoobo dagaalkana, ha iska daayo. Xuduudka hadda markaasi kii Ingiriiska intuu iska dhaafo, mid Soomaali iyo Islaamku ay jideeyeen oo la kala saaro oo xuduud fiican loo yeelo ha kala qaataano, dagaalka meesha lagu soo gabagabeeyo.
Aaday waa mahadsan tahay daawadayaal. Sida aad la socotaanba ilaa iyo hadda xaaladuba ijid aan ku jiide waa gacmo daalis. Somaliland waxa ay taagan tahay annaga xuduuddaanaga ilaana xiranno ma yeelino.
Shacabka o dhan bay soo kicisay, iyadoo mataqaanaaye ku orkacsanaysa qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan loo baahnayn, doonaysana dhul dad leeyahay in mataqaana ay xoog ay ku qabsadaan. Muuse Biixi maanta muusan yeeli lahayn in Garaad Jaamac intuu soo baxo uu duulaan kusoo qaado meesha la yidhaahdo Berbera, muusan yeeli lahayn, dagaal buu ka xigi lahaa. Saas daraadeed maanta nimankanna dhulkooda ayay joogaan, cid kastana mataqaana way ogtahay. Waad mahadsantihiin muuqaalka sheergaas habtinina la wadaag.